Dhimasho iyo dhaawacba. Dhimashada ilaa hadda ayaka xaggooda ah waa 8 qof. Taasna waa iin soo bandhigaynaa, waan tusaynaa ama madaxanada sare ha ahaatee xoogga dalka Soomaaliyeed, inagu taliskaasana laga xukumaa, waa u soo bandhigaynaa iyo saxaafaddaba say u arkaan meeshaas khasaarihii ka soo gaaray. Waxaa kale oo jirta in maaragtay lagu sii sameeyey dabagal ilaa iyo 15 kilomitir, 20 kilomitir, intaas waa lasii daba socday. Xataa meydadka iyo waxyaalahaas oo dhan qaarka inta badan afar maaragtay meel xeeldhow taalo ma ahane, afarta kaleeto waa ka dabatagii iyo waxaas waxaa looga dhigtay. Xaaladdaas waa sidaa. Xaaladda deegaanka hadda waxaa weeye ciidanka isagaa haysta goobtiisii, kamana bixin goobtii dagaalka, kama bixin. Bixitaanku ka baxay waa dabagalkii ay dabagaleen. Si fiican bay ugu jabeen saaka meesha iyada ah, guul fiican baan ka timi, ilaahayna waa ku jabiyey. Haddee gacan xaq darana waa ahaayeen ciidamadaas xoogga dalka Soomaaliyeed oo ururka 46aad iyo ururka gurmadka oo guutada sideedaad ka tirsan ayaa meesha sidaas weerarkaas ay ku yimaadeen. Annagana saraakiishii gurmadka ugu tagso taliyayaashooda ahayoo, hadduu taliyo guuto ahaa, hadduu abaanduulo qeyb ahaa, hadduu howlgelin ahaa, hadduu seed ahaa, waxaasoo dhan oo taakuleen ah ayaan hadda goobtii waxaa haysta ciidankii Daynuunay oo guutada sideed ka tirsanaya ururka 46aad. Usoo weerarayaan waxaa weeye horta marka ugu horeyso cadowga lama yiraahdo muxuu iisoo weerarayaa. Meesha labada meelood waa laba meelo istaraatiiji ah. Sida Daynuunay waa meel istaraatiiji ah, waa laamigii Xamar iyo isku xiraayey Baydhabo, soomaa garan. Baydhabona 22 kilomitr, abaaraha 24 kilomitr, 22 kilomitr bay u jirtaa. Hadday Daynuunay qabsadaan waxaa weeye Baydhabo lama joogayo. Marka see ku qabsanayaan Baydhabo? Waa anaga nala waaye, waa xoogga dalka Soomaaliyeed waaye iyo ciidanka mas-uuliyaddaas iskale. Qaybta lixmaad horta waxaa weeye waa Baraawe ilaa iyo Xudur, may Ceel Barde, Baraawe ilaa Ceel Barde wey, waa aag weyn, soomaa garan. Marka wixii Shabeellada Hoose xaggeeda jiray waxa weeye taliyaha ayaa halkaas ka hogaaminaya oo waa isqaybinay. Wixii taliska qaybta ah oo Bay iyo Bakool ah na waa aniga wixii maaragtay hogaamintooda iskale, laakiin wax kasta waxay marayaan taliskii qaybta, taliskii qaybta ayay marayaan. Taliyaha qaybta wadan waayo oo markaas asagana ama dagaal ku jiro, waxa weeye howlgelinta taliyaha xoogga, baanduulaha xoogga, baanduulaha taakuleynta, sidaasaa ciidanka isku daba yaalaay oo hawsha loo qabanayaa. Marka waxaa weye qolo kastaba sideedana xoogga dalka Soomaaliyeed Shabeellada Dhexe ha ahaato oo abaandulihii xooggaa ka wado oo qaybta 27aad ah, xaggaa kale ha ahaato oo Shabeellada Hoose ah waxaa ka wada Taliyaha naga qaybta Ibraahim Aadiyarow, Jenaraal Ibraahim Aadiyarow baa ka wada. Xaggan abaaduulihii xoogga Jenaraal Ogawa baa ka wada, iyo saraakiil lagu taakaleeyo oo taliyihii qaybta koronta iyo odaygii guud oo maaragtay la taliyaha xagga ciidamada qalabka sida ahay oo haddee waayo aragna ah, gacmo duule, waxaasoo dhan baa maaragtay la wado Shabeellada Dhexe. Haddii xaaladda sidaas weeye.